Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya oo u fadhiya Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays, iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta oo ka dhacay Qaahira. Kalfadhiga wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa ahaa kii 149aad, waxaana looga hadlayey 9 ajende oo ka mid tahay warqad dowladda Soomaaliya u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta kuna saabsan heshiiska baadilka ah ee dekedda Berbera, si dowladaha Carabta uga qaataan mowqif midaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey shirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka ay waajib ku tahay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadibna golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray baaq ay ku midaysan yihiin oo ah in madax banaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ay yihiin lama taabtaan oo dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa waxaan waraystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, waxa ayna iiga warbixiyeen ajandayaasha shirka looga hadlay iyo mowqifka ay qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta.
Ajendayaasha laga hadlay waa badnaayeen, ilaa waxay ahaayeen 9 ajende. Marka waxaa ka mid ahaa horumarka dalka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa horumarka iyo nabadgelyada dalka Suudaan, waxaa ka mid ahaa Yemen iyo dalal badan. Kulanka hadda dhacay waxaa noogu gaar ahaa annaga oo rabnay inaannu Jaamacadda Carabtu ay xaqiijiso oo ay taageerto mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyo in aysan jiri karin sharikaad ajnabiya iyo dalal ajnabi ah oo arrimaha Soomaaliya isaga tashada iyagoo aan dowladda Soomaaliyeed ka haysan oggolaansho.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, si fiican uga hadlay, uga khudbeeyey, u dhigdhigay muxuu ahay arrintaas waxyeelada ay yeelan karto iyo raadka ay samayn karto. Waana lala qaatay, waa laga dooday. Laba arrimood baa labadiiba ka soo baxeen. Mid ah in dowladaha Carbeed iyo Jaamacadda Carabta ay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan madax bannaanida, siyaadada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarnimada, waa qodob lama taabtaan ah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan diidmaha ka qaadatay heshiiska saddex geesoodka ee DP World, Itoobiya iyo Somaliland, waxayna dowladda sheegtay inuusan sax ahayn heshiisyada aan soo marin hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Go'aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay daliil u tahay sida dowladda uga go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, xarunta Jaamacadda Carabta, Qaahira.